Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa uu ka daahfuray shir looga hadlayo horumarinta garsoorka dalka. Furitaanka shirkan ayaa waxaa ka qayb galay xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, mas-uuliyiinta garsoorka gobolka Banaadir iyo xubno ka kala socday hay-adaha garsoorka dowlad goboleedyada dalka ka jira. Kulankan ayaa waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka socdo muddo 4 cisho ah, iyadoona lagu lafaguri doono inta kulanka uu socdo sidii ay madaxda garsoorka dalka u yeelan lahaayeen iskaashi la xiriira arrimaha garsoorka iyo weliba kor u qaadista xirfadaha shaqaalaha ka shaqeeya garsoorka dalka. Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeerlalyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, oo madasha ka hadlay ayaa fariin u diray hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha garsoorka dalka, islamarkaana bixiya tababarada la xiriira garsoorka.
Aan halkan rabaa fariinta labaad oo inaan ka diro hay-adaha nagala shaqeynaya oo ay ku jiraan dhammaan xubnaha UN-ta iyo kuwa kaleeto ee maantay codkayga ama uu gaari doono ama uu maqlaya ay fadhiyaan. Waxaan rabaa inaan u sheego dowladda Soomaaliya iyo xubnaheeda, ama wasaaradda cadaalad ha noqoto ama ha noqoto xeerlaalin maxkamado, in ay ka midaysan yihiin in ay tababarka uu annaga naga yimaado. Maanta laga bilaabayna aanan aqbali doonin inay cid noola timaado tababar annagu aanan design gareyn, go'aanna aanan ka gaarin, baahidiisana uusan ka imaanin cidda ay khusayso. Dacayaadka iyo sheekooyinka kaleeto laga yaabo inay cid kale fidisana, in maanta goobjoog laga wada ahaado ay maqlaan in macadkan tababarka garsoorku uu yahay wax ka yimid garsoorka, ayagana laga rabo sida maanta ay INL iyo IDLO noola facilitate garaynayaan shirkan inuu dhaco. Baan waxaa uga baahannahay in dhammaantood ay wada fahmaan wixii u baahannahay annagaa naqaanee, adduunku nagu caawiya waxaan u baahannahay.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa sheegay in xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo hay-adaha garsoorka ee guud ahaan dalka, kaasi uu sheegay inay sabab u tahay inaysan qayb ka ahayn isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka jira, islamarkaana ay yihiin hay-ado sharci oo madax bannaan, arrin walba oo siyaasadeedna aan xiriir la lahayn.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay mar walba garsoorka Soomaaliyeed inay ka dhaxayso wada shaqayn aad iyo aad iyo aad heerkeedu u sarreeyo, haddii ay noqoto federaalka iyo haddii ay noqoto dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka federaalka. Keliya waxaynu u baahanay inaynu wada shaqayntaas sii laba jibaarno oo halka ay taagantahay aynu sare uga sii qaadno oo aynu sii xoojinno, waayo waa hay-adda keliyata ee aan hubo inaanu marna khilaaf soo dhexgelin. Taasna waxaa sabab u ah ma aha hay-ad siyaasadeed, mana saameeyaan arrimaha siyaasadda ee siyaasiyiintu inta badan ay isku hayaan, laakiin waa hay-ad sharci oo ka madax bannaan wax kasta oo siyaasad la xidhiidha oo arrimaha siyaasadda ah. Taas baa markaa keenaysa in garsoorku uu yeesho xidhiidh wanaagsan oo qurux badan. Waxaynu soo u baahanay inaynu xidhiidhkaasi sii xoojinno. Waxaynu u baahanay inaynu noqono daweeyayaasha khilaafaadka siyaasiyiinta u dhexeeya. Taas baa laynooga baahanyay. Waxaynu u baahanay marna inayna innaga ina saamayn wax kasta oo arrimo siyaasadeeda oo siyaasiyiinta soo kala dhex gala, waayo waxaynu kala nahay laba waaxood. Waxay ka shaqaysaa arrimaha siyaasadda, waxaana waxay ka shaqaysaa arrimaha sharciga iyo qawaaniinta iyo cadaaladda. Marka waxaa keliya hataynu isku khilaafi karnaa, laba maxkamad isku khilaafi karaan, waxa weeye waa sharciga, yani waa xukun ay maxkamad soo saartay oo ta ka sarraysa ay buriso. Inta la isku khilaafi karaa waa intaas. Ta ka hoosaysaana waxay u hoggaansan tahay markaa maxkamadda ka sarraysa xukunkii ay iyadu soo saartay marka ay buriso, sideeday ugu hoggaansantahay. Marka runtii farxad weyn ayay ii tahay.
Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.